Xisbiga TPLF ayaa mar kale waxay hogaamiye u doorteen Debretsion Gebremichael oo lagu xasuusto inuu dagaal adag uu la galay xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen xisbigan ayaana sidoo kale waxaa xilkii looga qaaday hogaamiyihii kumeel gaarka ee ismaamulka Tigreega, Getachew Reda, waxaana sidoo kale mar kale hogaamiye loo doortay Debretsion Gebremichael. Debretsion Gebremichael ayaana dagaal culus waxa uu la galay xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, Abiy Axmed Cali. Waxay arrintani ay soo ifbixinaysaa khilaafka culus ee ka dhex qarxay xisbigaasi, iyadoona sidoo kale u muuqanayso in ay kala jabeen siyaasadii Tigreega oo markana u muuqato in hogaamiye loo doortay Debretsion Gebremichael. Getachew Reda ayaana sidoo kale waxa uu ahaa madaxweynaha kumeel gaarka ee Tigreega, waxaanay arrintani u muuqataa in xisbigaasi uu markana uu sameynayo isbeddel siyaasadeed. Debretsion Gebremichael ayaana sidoo kale waxa uu ahaa hogaamiyihii mayalkaadka, kaasi oo dagaalka cuslaa la galay ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu socday muddo ka badan sanad, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 1.5 milyan oo qof, taasi oo u badnaa dadka reer Tigree. Tigreeg ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ismaamulkooda uu wajahayaa culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya. Itoobiya ayaana sidoo kale guud ahaanba waxa ay cagta ay marisay awooddii Tigreega oo markana u muuqato in dib loo soo aasaasayo. Itoobiya ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan gudaheeda waxaa ka dhex qarxay dagaallo culus oo u dhexeeyay dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, Abiy Axmed Cali, iyo sidoo kale maamulada qaarkood uu kasoo horjeedo hab maamulka ra-iisul wasaare Abiy. Khilaafka culus ee ka dhex qarxay Tigreega iyo sidoo kale xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee Getachew Reda, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.